Xitaa adoo qaawan hadduu qabo xaaskiisa tahay xaal iska qaadaa, waa isqabta saddex isku qabteen.
Ani keliya Ani keliya waxaan ka baqayaa maadaamuusan qofkaan is ogeen inuu kasii hayo video, ma fahantay? Laakiin Ilaahay intaasaa ku sumay, insha Allah.
Wallaahi wuxuu haay dhan banaanka ka keena, anaga kala jecel baastarka.
Maya, laakiin hanay ninkaan nin xun waayaba abaay, ma fahantay? Sababtoo ah hooyo ilmo u dhasho, wiilal u dhashay, wax kastoo isku qabsatiin ma aha.
Dee wuu qabay Xalaal uu ku qabay walaalay.
Maya Wuu qabay, maya, wuu qabay hana, waxaan ka hadlooyaa asaga.
Fiiri. Asaa lagu dacweynaa, asaa beerta ku galaya, asaga u futa xun. Naag isku aaminaysa.
Maya, wallaahi
Tan hadda uu qabana, tan hadda uu qabana way ka cararaysaa wallaahi. Suuqa u gala anahana lay dhahaa.
Waa sax, u sheeg, u sheeg hanay, u sheeg naag dambe oo aaminaysa.
Mii Maqashaa Kowtharay? Wuxuu isu Kowtharay, mii maqashaa inaadeen? Dhagahaaga juuq ka xira dadkan. Hadduu video kale ku dir isu dir, wallaahi bartaasan soo firsanaa, iga af dheer oo iga cod dheer ma jirta. Hal hal baan u sheegaya dulmigiisa. Maxaa dhacay? Wuu ku qabay baa, saddexuu kugu qabay oo saddexuu kugu qabay. Marka ninka ka qaba wuxur buu kaa samaysanayaa. No, no, ma dhacayso. Maalin raalli kamaha dulmiga in la dulmiy. Anagu asagoo in la dulmiy ma rabno. Qof in la dulmiyo meeshaan lama rabo.
War ani weligay uma soo dhicin qof bini'aadin inaan wax ka duubo oo qof bini'aadina duuduubo. Waa awooday inaan duuduubo oo ceebihiisa aan soo dhidhigo, waa awooday, laakiin ani weligay taas iguma soo dhicin aan ka duubo. Laakiin asaga intaasoo gartay qofka. Walaahi maanta waxaa ogaaday, mataqaanaa, walaahi hal saaca oynaya. Waxaana maxaa u guursatay nin islaameed, maxaa u guursatay nin shisheeye eh? Walaahi bilaahi talaa maanta intaasaan ku ooyay because of waxaa ogaadan laba wiiloo habar gidaa soo guursado, ilmo iga dhaleen. Noloshayda daraamo iilama imaanin, noloshayda ima ceebeen, noloshayda ima aysan caayin. Waxaa dhahay go'aan ku gaarin ninaan in adeerkay ahaan intaan noolaa maba aroosayaala because oo ima ceebeenaay, ma ogdo. Wallaahi sanadkan dhibka aan maray 2023 iyo 2025 iyo sanadkan dhibka ugu bilowday aan arkay ninkan maalinta noloshiisa oo igu soo bee nolosheeda kusoo biiray, aniga ceeb iyo dhib ii bilaabato. Horay gabar la aqoonin oo duurkas ku jirto oo qof ceebkeeda aqoonin oo faarkeeda la keeni jirna ahay, ma fahamtid?
Haddana fiiri, haddana asaa baastar, asaa qishimaysto noqday, asaa noqday 50ley iyo 30ley iyo 40ley iyo 20ley, because boqolow hadduu ahaan lahaa Waxir iisug, waxir iisug, galmud, waxir iisug.
Anaa su-aal ma weydiin karaa?
Asaa maanta 20ley iyo shanley noqday because hadduu nin boqolow ahaan lahay, ninka xalaasha ah ee boqolowga ah oo ninka ragga ah naagnimada wax ka yaqaana wax ma duubi lahayn, duubitaan kuma soo dhici lahayn.
Abaayo, wiila u haayaa, wiilkiisa 10 shilin ma siisto, wax ma siisto, anaa koriyo, afaarihiisa waa ka baxay, asaga ay daba socda, asaa daraamadeeda wada, muxuu iga rabaa, muxuu igu haystaa, cunug ma dhaho igu biil, ma raadsado, wax igu sii ma dhaho, asaga la daraamadeeda raadsada, ma fahamtay? Laakiin aniga waayo hore waa iska aamusnaa jiray, laakiin sanadkan waa soo jeestay. Aniga asaga soomaa waa kala baxeena Nairobi, meesha Nairobi allah Nairobi aa isla joognaa, muu aamusay tan haddaa uu aamuso ka badanaa imaanaysa, ma fahamtay?
Ha, absolutely. Sheekh Madar, soo dhawaaw. Sheekh Madar oo nimayaashaaneeto naqaqabo waxaa naga duubanaya, nagala hadal. Soo qabta Sheekh Madar, nimayaashaa naga celi. Nimayaashan Soomaalida aakhiradooda iyo adduunkooda waa ku seegan, caruurtooda ma masruuftaan, meherkiina ma bixiyaan, waxna waa duubaan, kulli ma wada hee. Khasaarada socota naga qaba.
Sug abaayoy, na Galmudugay abaayo, may maqlee?
Abaay, hal mar sug, gabadhaa ku jirtay Maandeeq, anaka gadaala ka hadleyna.
Abaay, may gabaraan kuu wadaa oo saaka soysoy aan ku ballamiyey, soysoy qolkii aan ku ogaa waa kasoo tagtay. Hadda soysoy gabadha ma u sheer garan kartaa mise qolkan waa soo saari kartaa gabadhaas?
Abaayoy, waa ka wada hadleynaan ku dhammaan Deeq, ani waa joogaa kiiskaana hal mar ka hadalno.
Kowthar, amii maqashaa? Sheekh Madar ma joogtaa?
Aad iyo aad, bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamayaa. Gabadha qolka iskale baan ka bilaabayaa iyo inta saaran Inta saaran oo waxa waa xiriiriye salaanta waxaa le ninka.
Calaykum asalaam, soo dhawow. Shiikow, intaada hadlin, qofkii muudka ka soo baxo oo aanay xushmaynin waa dejinayaa. Fadlan, fadlan, inta muudka ku jira walaalayaalo, ku soco sheekh.
Walaasheen noo xiriirinayso qolka gastiga ama haastiga ah baan salaamayaa. Iyadaa xaq ulaho laga bilaabaa, maxaa yeelay minanka minankeedi waaye. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaa ku xijinayaa inta saaran dhammaantood, si gaara hana oo aad runtii culummo u jecel oo gabar culummo jecel, Ilaah khayra siiyo gabadhaas. Waxaan ku ammaanayaa culummada aad bay u jeceshahay, Allah barkeeyo. Iyo dhammaan walaalaha saaran oon kala garagaari karin. Wuxuu yidhi afka laguma kala gaari kara buu yidhi, iyo gaar u kala sheeg. Haddaad tiraahda heblaan salaamay oo Diiriyaan salaamay oo Xaashi baan salaamay, mid baa ka tegaysaayo waa lagaa taguleeya. Marka dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin baa ina salaamayaa. Ilaahay subxaana watacaala kulankeena kulan khayr laha ka dhigo.
Aamiin.
Waxaa cajiiba Oo la yaab leh, meel walba gabar baa ka qaylinaysa oo oohinteeda ka maqalnaa, oo hadda caadi bay iska noqotay. Masaladan duubidduna waa masalo runtii aad u soo noqnoqonaysa, nin gurigiisii iyo xaaskiisii duubahaya oo
Sheekha hadlaaya wuxuu
Hal mar sawirka meesha saaran ha laga dejiyo, codsi waayo.
Sawirka meesha ka saara, ka saar, iga dejiya ku tiraahda gabar Galmudug in adeer. Codsi waa ay tiraahday. Haye haye, Sheekh Madarow, ku soco. Kootaraysaa ugu jira adna. Bye bye bye.
Ahay, marka runtii waxay noqotay masale soo laalaabatay. Masale Ilaahay horta ogol yahay maaha tabaaraka watacaala. Waa masalo aad waciid shareecadu ka hadashay. Saad ogtihiin, shareecadeenu wax walbay ka hadashay, diinta Islaamku khaasatan xagga guryaha axkaam fara badan bay ka dejisay. Hadday noqon lahayd horumarka iyo dadka guryaha wanaajiya inay janno leeyihiin, cagsigeedana dadka guryaha xumeeya ama gabdhaha xumeeyana shareecadeenna iyo nabigeenuba calayhi salaatu wasalaam waciid aad u adag runtii ayay ka dejisay. Dadka marka dhaqamadaas ku kacaya laba nooc baan anigu kusoo aruuriyey. Maraykankan hadda maalin waxaa ila soo hadashay gabar, ma taqriiban aduu 3 beri ka hor bay ahayd. Waxay igu tiri, "Dhowr beri baa lay aroosoo, 7 beri baan joogayoo, toddobadii markaan kasii baxayo yaan sariirteyda geeskeeda, sheekhow, kaamare ku dheggan baan hela oo aan meeshii kasoo fujiye." Macnaha fahmaysaa, ninkaygii markaan ku qabsado, "War waxaan maxay tahaan?" irina, wuxuu yidhi, "Sidaan hawsha u samaynayna iyo musaaracadu siday u socotaan rabay inaan fiirsanno. Waxaanu waxa weeye waa hawl calamiya oo jiimka iyo hawsha dhacaysa iyo xaraaradda iyo howlaha islabagedinta iyo waxaasaan rabay inaan xusuus markaan hadhow sii socdo yaan meelahaas ku wada mari lahaayo, adigana Diiriya waa ku tusi lahaayo." Wax yaqyaqsiyahoon la yaabay ayaa waxa weeye ayaa jira. Waxaa marka runtii waa arrimo hoos keliya maaha, malaayiin wey waxaasu. Waxaa marka runtii waa wax la yaab leh, waa wax runtii anugu marka qaar aan la yaabay. Waa qiyaamada. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, zaman ma jiro ilaa waladii bacdahu asharu minhu, ilaa midka ka daran baa ka shar badan. Zamanka shartiisa mar walboo la joogo waxaad la yaabtaad arkaysaa. Mar walbaba wixii laga xishoon jiray iyo wixii yacni waxa weeye dadku ka sariigan jiroo dhan baa waxay iska noqonayaan wax iska caadiya guryaha. Marka gabdhuhu waxaan fariin u dirayaa oo walaaluhu jaaniskaas siiyeen, anoo dadkana ixtiraamaya kana baxaya mar dhow. Fariintan u diraya waxa weeye, naan nimankan aad guursanaysaan ood marada u furanaysaan niman akhyaara oo Ilaahay ku xiran oo wanaagsan oo diin leh oo akhlaaq leh oo aad ku doorateen ood ka soo istikhaarayseen ha noqdeen. Ilaahayna ka magan gala shartooda. Ducooyin baa jira laga akhristo. Ducooyinkii haddiinaa baranayna annagu sayni dhahnaa oo nebigu waa noo sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Midaan haweenka in la duubaana nebigu wuxuu yidhi min ashari nnaasi yowma alqiyaama buu nebigu. Dhegeysta xadiidkaas, Tirmidi, Abu Daawud, Bayhaqi baa soo saaray. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii haweenaydiisa ka sheekeeya ama daawada ama duuba ama dadka uga sheekeeya ama soo bandhiga waa min ashari nnaasi yowma alqiyaamati buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida dadka Ilaahay dadka ugu shar badan oo ugu cadaab kulul oo ugu adag, waxaa ka mid ah man afdaa ila mar'ah, ninkii haweeney u tegey oo xarig u qabtay weeye, iyaduna gaartay, asaguna gaaray, jirkoodu isku raaxaystay, isgaaray, kadibna faafiyey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam sirtii iyo gurigii iyo gogashii iyo akhlaaqdii iyo wixii Ilaahay ku sharfay. Waxaana aayaad Ilaahay baa lagu bannaystaa: qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha cala almeher almuttafaq calayhi biidniha wa idni waliyi. Xalaltum bikitaab illah, kitaabka Ilaahay baad ku xalaalaysa. Wixii Ilaahay kitaabkiisa aad ku xalaalaysatay Haddaad faafinayso, wax ka shar badan male buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laa axada ashara minhu, qof ka shar badan oo ka xun oo ka cadaab kulul maalinta qiyaamada ma jira buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa nin haweeneyda u galmooday kadibna faafiyey, iyo naag ayaduna sidaasoo kale ninkii faafisay oo arka dhabal xagguu ahaa, magacyada la bixiyo, diiriyuu ahaa, alla hayaay, xagguu ka soo baxay, asaguna sidoo kale, iyaduna sidoo kale. Gurigu waa asraar waaye. Guriga Ilaahay wuxuu yidhi: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Dhar baa laga cabiray. Ilaahay subxaanahu watacaala dharkaagaas kama sheekaysid. Markuu kugu shiiro waad dhaqataa, waad feeraysaa. Guriguna waa sir waaye. Sirtaas bahalkii la oran jiray Ilaahay subxaana watacaala qariyey oo alfaada iyo waxyaalaha xataa looga kinaayoodo guriga lagu qariyo, in social mediaha malaayiin mumalyana la daawasiiyo oo la geliyo oo gabdhihii ay tiraahdo waa i duubay, waxaygiibuu haystay. Waxaasoo dhan waa diin la'aan, waa aakhara la'aan. Gabdhuhu ha digtoonaadaan. Waxaan kaloo in leeyahay, naa nimankan aad sawirada u diraysaan oo fideoga wuxuu ku leeyahay magaalo hebland ka degahayaaye, WhatsAppka iigu soo dir adoo islaba rogaya. Naa ha yeelin caana beesho, naa inaadan ha islaba rogin oo ajiim ha gelin oo waxaan inaadeer cid la Aamina male. Inaadeer waxaaga hayso, hadhow markaad isku dhacdaan ayuu soo fasaxayaa. Waxaan dadkan aakhara male, dadkan Ilaahay kama baqayaan, dadkan lama soo si fiican looma soo tarbiyayn, dadkan bisin laguma dhalin, dadkaanu dana kaley leeyihiin, dadkaanu waa jaaniskaan. Fahmaysaa? Walaalay ii soo dir iyo xabiibey waa kuu xiisa iyo adoo islaba rogahayo ii soo dir iyo inta hore saa yaaca iyo xagga u bood iyo istaag iyo fariisa iyo naa waxaan gabdhow hadhowna dhararaq iyo waa ooye iyo waa waray iyo luunta ay dilaacday iyo mas dee adaa yeelaya. Waxaaga xirxira adiga. Guriga hamiinkii layrarkao dhan dami, meelahoo dhan kale magaciisee, aagga iska baar, digtoonow adiga walaalay macaanay. Sabankaan saban weeye, qaylada naga daaya. Gabdhihiina waalay, annaga waa waalan, waa madaxana xanuunay. Wadaadow taleefanadii waa buuxsamay. Adinka ma kortaan miya? Ayagase laftooda duuba mujrimiinta. Waxaan nin la duubahay gabdhaha maxaa 100% iyaga loo duuba? Ilaahay ka yaaba oo aad iyo aad isu ilaaliya oo aad iyo aad waxa weeye nimankan cadowga oo cadawullaahi oo cadawullaahi markaad furto, wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, telegaraamyada dhalinyaradu waa isku sheegaan inta gabar Soomaaliyeed oo muslimada cirdigeedii iyo sharafteedii lagu xadgudbahayo, waa hamiinkii seexan maysa, gastrig baa kugu dilaacay. Intaas cunug xun oo fooddheera ama mid nooca ama mid baa soo qarxiyey ama wada waad yaabaysaa.
Hadda Shiiqow, adaa ku socdo. Gabadhan hadda ayadoo jiifto waa dareemi kartaa, hooyo caruur leh. Ayadii oo jiifto waxay tii hurdo la'aan ay heeso, madaxa ay xanuunaya, kiniin hurduu siiye, ma fahamta? Kiniin hurdo markuu siiyey, ayadii oo waxba kala ogeyn buu soo duuba shiiqow. Waana nin weyn oo maanta ilmo leh. Cunugna way u dhashay. Xitaa wuxuu sameeyey afkoo kale wax madoowo daawo uga shubay, afkii uu kala jiidaa, dharbaaxuu la dhacayaa. Marka maxaan dhihi karnaa, shiiqow, raggaasoo kale marka?
Wallaahi waa kuwaan ka hadlahaya, waa midkaan ka hadlahaye weeye. Waa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa kuwuu ka hadlo akhyaarta ahayn, ninka haweeneyda dhiba oo dila oo ku oohiya oo magaciiseeya, waxa weeye waa dadkii rasuulku ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Asagaa runtii dhib qaba oo mushkilad qaba oo akhriya adduunba dhib qaba. Laakiin anigu waxaan leeyahay jaaniska adinkaan ina siinayaa, gabdhuhu, anigu gabdhaha wax badan baan ku dhaliilayaa. Waxaan ku dhaliilayaa saddex qodob. Saddexda qodob waxaa ka mid a kow, doorashada. Doorashada kow ma saxna. Ninaan tukanayn oo qayilaya oo kaniiniga istaagga ka cabaya oo qamriga afka ka shubahaya bay inta soo xaraysato bay waxay leedahay sheikho waa i duubay. Naa in adeer waa ku duubaya maahane aduu ku siinayaa. Adiga doorashada hagaaji, doorashada hagaaji. Qof Ilaahay ka baqaya ood usoo istikhaaraystay markaad nimankan gelaysaana, istikhaarada, cilmul istikhaara barta. Nebigu wuxuu yidhi, saxaabadu waxay oran jireen kuna yucallimuna alistikhaarata kamaa yucallimuna assuurata min alqur'aan. Sida qur-aanka layso adinka dumarka kama istikhaarayso, alla istikhaar, raggan ka istikhaaraysta oo Ilaahay ka magan gala. Ilaahay baa laga magan galaa. Wadaad waxba kuma qaban karo. Muxaadara la diid waa iyagaa wada garanaya, naga dhammaatay magaciisa. Ilaahay in hadda loo carara maahane.
Xabsi ilaalinahaya iyo wadaad ilaalinahaya iyo oohin iyo waxaa laysla dhaaf. Meesha keliyaho ku ilaalinaysa waxaa weeye xasbi Allah wa nicma alwakiil. Ilaahayow balaayada iyo wada ilaahu iga kaafi, allahuma kfinihim bimaa shi'ta. Ilaahu midkii dandaraynahaya oo dhib ii wada oo balaayo ii qarinahaya oo i duubahaya, xubinkaygaasaan u baneeyey ood u banayso oo siirisa, ilaahay inaad u caradha maahane. Anugu hadda wax kaloon arkahaya maleh. Fafiruu ilallaahi, ilaahay u carara, istikhaaradana barta. Gabdhaha waa kula talinayaa, qofka ha laga istikhaaraysto, ilaahay isku xira. Nimankaana adunkuna dumarow gaanjadiinnu waa jilicsantaha walaalayaal, si alla sin layn dhaha maleh. Markuu saa u suljaawiyaba bartaasaad gogoradii ku tuuranaysaa, markaasaa meel walba la bixinayaa. In adeer naga daaya, ilaahay khayr hayna siiya, si adkeeya. Gabdhihii hore waxa weye xoogaa baa la barbaryi jiray, xoogaa baa la tuugtuugi jiray, maantoo dhan jiid, garbasaarta kula dheg, kabta ku dheg, maya ma rabo, maya saa nafta kuu hayso dhidid markuu kaa imaadaa baharkii loo odhan jiray laga yaaba. Hadda gabdhihii waxay leedahay iyadaaba hawshii bilaabaysa oo wax musaaraca waxaan saan dhahna garanmayna. Waxaad samaysaan marka khayr allahina siiyee, adinku waxaa naga agaajiya oo gaanjooyinkiina adkaysta, oo qofkaad ka shakidaan waa la kala shakiye ha dhacdo, waxaaga xirxiro, shakigaagu ha bato. Layrarkan iyo waxaan waaweyn iyo kaamarooyinka bahasha hadda waxaa soo baxday Maraykankaba laga helaa, Amazonta ka baara, bahal oo detective camera ah oo kaamara meel kastay ku jirto jiriiriiriyac leh oo sheegay naa inaad irtaa soo gata. Adinka bahashaadaa soo gado Amazonta, $20 ama 25 weeye, kaba yar soo gado, aagaaga ku xiro, WhatsApp ha dirin, bahal ha dirin. Inaa adeera intay ku dhacday waa ku dhacday. Waxa weeye is ilaaliya. Midada kale, adinku kuwa laga duubayna oohinta badan iska daaya iyo balbalka. Dembi kuma lihid adiga. Adiga haddaadan ka qayb qaadan, ninkaanu asagaa ku dembile, asagaa ku naargalahaya, asagaa ilaahay haystaa. Adigu maxaa la ooynaysaa adiga oo gastrig iskugu ridaysaa? Ma ninkaanaad ka sinaysata? Maya. Ma maqaalad kalaad gasha? Maya. Hadday run tahay oo ninkaan ninkaaga ah oo ilaahay kuu baneeyey, yaa hadda waxa weeye asagaa cawradiisii bannaanka keenay. Ilaa nebigu wuxuu yidhi haweentu waa dharkaagii, ilaahayna sidaasuu yidhi. Ninka dharkiisii iyo cawradiisii iyo caarkiisii iyo gogashiisii iyo walaashii iyo tii ilmaha u dhashay bannaanka keentay, bannaanka keenay, asagaa ceebaysan adiga. Marka adiga waxba gaastrig yuu kugu dhicin. Haa yar isdiyaare, qur-aankaaga akhriso, xadiiskaaga akhriso, asagaa dhibku kula. Gaanjooyinkiinana adkaysta, aad baad u gaanjo fudud tihiin. Waxaana aad tuuranaysaan iyo hawshaan joojiya, waxaaga xirxiro. Anuu gabdhaha saasaan leeyahay, khaasatan Afrika kuwa jooga u badan, in adeer wixiina adkaysta oo aad iyo aad isu ilaaliya. Walaalkiin ina jecel baanahay, waa wax badan baan ogahay. Khayrna Allah ini siiyo, majaalkan adinkaan ini siiyo. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay sheekh.
Sheekh Madar ma bixiye, waa ka dabageynaa, ma maqashaa?
Haya, noo weydii, waa ka dejiyey sawirka, ka dejiyay dhahday. Maxaa xala inay hadda soo hadasho ii sheeko?
Sheekh Madar, Sheekh Madar aan ka dabageynaa. Sheekh Madar, mayka toos u qaadatay. Horta khayr Allah ku siiyo, we love you, aadaa u mahadsanta, waa ku jecelnahay. Halka sheekh ee ciyaalka xaafadda ah ee Soomaali dhan fahansanaatay, wallaahi Soomaali si walba u fahansan.
Muna, WhatsAppka hal mar iga qabo.
Haye, waana kuu duceyna, waana ku jecelnahay, saa ula soco.
Wallaahi adduun aabiis wasaan joognaa ayaa nimanka naagaha qabay, nimanka naagii baa duduubaya, nimankaas duduubaya. Maxay tahay balaayadan? Yaa qof kula nool miyaa la iska ilaali karaa? Wuu la nool yahay. Kaafi kasoo baxa muuska intay maqiina iska xadxadne.
Haa, haya, hadal, hadal, hadal.
Horta ayaan daro waaye.
War hala is ilaaliyo, hala is ilaaliyo, wallaahi hala is ilaaliyo.
Horta
Horta waa in salaamay gabar Mudug iyo hanaa oo kar waa in salaamay.
Waa lagaa qaada, soo dhawaabaa.
Maasha Allah, caawa dhan muddan kugu jiray, maasha Allah. Horta waa in la is ilaaliyo, ilaahay baa horta ilaalinta haayo, in la is ilaaliyo waaye. Raggana waa in qalabka la saaro, raggu dumarkooda ay ka duubayaan maahano, dumarku meel alla wax kaga duubaan.
Maya, hadda gabadhan oo kale waxaa lagu sameeyey abaay qalad waxayse ku lahayn. Way jiifta, waa hooyo daalan oo cunug ku dhafrayso ama ilmo hayso.
Gabadha berigay ka tahay.
Ha.
Soo marka hooyo daalan oo ii sheeg dhahday waa daalanay, kiniini madax xanuunaysi. Hadda odagayga 10 jeer aan dhaa madaxay xanuunaya, kiniinaysi hadduu igu dara ka war, maxaan ka oga?
Goor Madow waxaan xasuustaa aniga hadda kahor anoo umula oo 13 beri dhalan baa horta cunug iga xanuunsata. Qisaan kaga sheekey aniga u dhacday. 13 beri anoo dhalan baa cunug iga xanuunsatay, anigana waa xanuunsanaa. Ilaahay Maxamed haddaan ku raacdo, anoo taagan baa hurdooda, anoo taagan anigana ma liiday. Ilaahay subxaana qaadir ahaa xaajigayga ila jiifaya, saasuu ii qabtay. Hadda waa taaganahay, umul baa ahay, umul baa ahay, beerku dhex yaallo, ilmihii ka xanuunsan yihiin, ayadii xanuunsan. Marka habeenkaas haddii camera jiri lahayd, habeenkaas haddii uu camera haysan lahaa, wax kasta uga duubi karo. Ilaahay haddii laga baqaayo, rasuulkiisa laga baqaayo, ninkayga xalaasha.
Gabadhan qalad ma lahan.